Guddiga abaaraha heer gobol ayaa maanta kulan ballaaran ku qabtay hotel raiska magaalada Boorama. Kulankan oo ujeedkiisu daarnaa wejigii koowaad ee waxqabadka guddiga taakulaynta abaaraha. Waxaa kulankaasi kasoo qayb galay oday dhaqameedka gobolka Awdal, sheekhulbeledka gobolka Awdal iyo weliba guddiga heer gobol ee gobolka Awdal, barasaabka gobolka Awdal. Waxaana halkaas ugu horeyntii munaasabadaasi hadal ka qaatay Xasan Rabiic Sheekh Cabdiraxmaan oo kamid ah guddiga abaaraha taakulaynta.
Looyinkii degmooyinka laga shaqaynayey, culimada gobolka Awdal iyo khudabada masaajidda oo howl weyn ka qaatay arrintaasi, xildhibaanada golaha deegaanka degmooyinka Boorama, Lughaya, Saylac iyo Baki ee arrintaa nagala shaqeeyey, taliyaha ciidanka qaranka jiidda xeebaha Geerisa, taliyaha qaybta gobolka Awdal iyo ku-xigeenkiisa, taliyaha saldhigga degmada Boorama iyo ciidankiisa, guddiga abaaraha ee heer qaran, ganacsatada Somaliland, qurbajoogga reer Awdal, Somaliland iyo Soomaaliyeed, bahda saxaafadda, oday dhaqameedka gobolka, salaadiinta iyo cuqaasha, waxgaradka, haweenka, dhalinyarada, bahda caafimaadka, iskaashatada gaadiidka waaweyn ee Tawakal, ururada aan dawliga ahayn heer gobol iyo heer qaran, dalladaha dhalinyarada heer gobol iyo heer qaran, jamciyadaha khayriga ah, hay-adaha islaamiga ah, hay-adaha caalamiga ah, dowladda aynu jaarka nahay ee Jabuuti.
Geesta kalena waxaa sidaas isla mida carabka ku adkeeyey gudoomiyaha guddiga abaaraha taakuleynta, Sheekh Maxamed Daahir Dhawal.
Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa dadkaa ka qayb qaatay oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan u mahadnaqaynaa, iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasaarada. Cid kastoo ka qayb qaadatay waan ka mahadnaqaynaa. Waxa weeye ujeeddadii, waxa weeye wejigii koobaad ee guddidan aane abaaraha heer gobol way soo dhameeyeen, oo gobollada ane waxay soo qaybiyeen raashino badan iyay soo qaybiyeen. Waxaa la soo qaybiyey 32,000 oo qoys raashinadood baa la soo qaybiyey. Raashinadaa 14,000 ka mid ah waxaa keenay dowladda iyo guddida heer qaran ee abaaraha iyo hay-ada qaarkood baa keenay. Waxa weeye 9,000 oo qoys waxay ka timiday magaalada Jabuuti. 9,000 oo qoysna waxa weeye hantidii lanoo soo diray ee dadka wanaanay ree Awdal, dadka reer Somaliland, dadka reer Soomaaliya, muxsiniinta muslimiintii ay noo soo direen iyaan ka iibinay dhammaan gobolka Awdal, Salal, waxa weeye waan gaadhsiinay raashinkaasi. Waa la helayaa meelo dhiman, meelaha dhimanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu noo taam yeelo. Raashinkii la siinayeyna waa noo diyaar, raashinkii la siinayeyna waa noo diyaar. Waxaa kaloo waxa weeye maanta ankowdka anay ku jira ankowdka guddida abaaraha ee heer gobol waxaa ku jira 165,000 oo dollar iyaa ku jira. Maantay ku jiraan, ma berri galabta ma sheegayo, waa maantay ku jiraan. Wax daynoo lanagu leeyahayna ma jiro.
Waxaa halkaasi hadalla iska daba qaatay sheekhulbeledka gobolka Awdal, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Ali Shawhar, iyo weliba Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal.
Ajmaciin. Mahad waxaan soo jeedinayaa la mid ah mahaddaa ay soo jeediyeen xogayaha guddida iyo guddoomiyaha guddiga taakulaynta abaarta, Sheekh Maxamed Daahir Dhowal. Anigoo soo koobaynin, dhammaan wixii muxsiniin ahaa ee ka qayb qaatay gurmadkaa, hadduu dowlad yahay, hadduu hay-ad yahay, hadduu dadweyne yahay, Ilaahay ha ka jazaa'i mariyo.
Waa taa laynii warramay. Mahadnaqa waxaan la qabaa runtii sidaa loo soo sheegay. Aad iyo aad iyo aad baan inagu mahadnaqaynaa, aad iyo aadna waxaan leeyahay miisaanadka xasanaadka Ilaahay ha inagu daro, maalinta la baahan yahay Ilahay inagu daraan leenahay. Waxaa kaloo isdultaagayaa, waxaan halkan imika laynii sheegayaa halka fayskii koobaad weeye. Waxaan inii sheegaynaa xoolo maanta iibgalaya oo la iibsanayaa ma jirto, oo neefka neef iibgalaya oon maanta leenahay neefkiisaa iibsamaya wixii u hadhay dee ma jirto. Beer la goosanayaa oo maanta baxday oo dadkan ay kaga maarmeen oon maanta inii sheegaynaana ma jirto. Waxa weeye dadkaas waxay u baahan yihiin, labadaaba way u baahan yihiin, welina hawshu way socota.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray barasaabka gobolka Awdal, Maxamuud Saleebaan Cali Ramaax.
Bay ahaayeen Odayadayadii bay ahaayeen, aqoon-yahankayagii bay ahaayeen. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in Ilaahay abaalmarintooda uu siiyo. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Awdal iyo Somaliland dhammaantoodba inay u abaal hayaan guddidaasi, oon weli la arag guddi hawl loo diro intay wixii xisaab xidhkeedii keento, waxaasna waanu haynaa, waxaasina waan qabannay, waxaasina way inoo yaallaan, maxaynuse maanta maxaynu qabanaynaa? Taa markaanu aragnay, waxaanu isla garanay dhammaan salaadiintii iyo nisdambeedkii guddidaasi, maamulkii dawliga ahaaba, in ay dub hawshoodii u bilaabaan. Waa qodobka ugu horreeyey ee aanu isla qaadanay kaas.
Waa Samiixa Maxamed Cilmi, TV-ga caalamiga Star, magaalada Boorama.